Axmed Madoobe sida ugu dhaqsiyaha badan waa lasoo qabaa. Dowladda federaalka warkeedoo diiday, 13 sano meel iska joogaa, sanadka 14aad u socdo, macquul maahan. Meesha maamul goboleedka in laga bedelo waayo, 4ta sanaba qofaa la bedelaayay, asile isku caanashubaaya, asile hooshiis wato. Amar dowla madaac ninkii diiday dabaal dowladoo ka hor imaado, tallaabo sharci in laga qaado oo lasoo qabto waayo. Madaxda Soomaaliya waxaa ugu baaqi lahaa arrintaas inay ka dhiidhiyaan. Ragga meesha ku dhintay dhiigoodaa ka rabnaa, madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugiddaa ka rabnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan Axmed Madoobe waa laga hor wareejiyaa. Hal maamul waaye, halka maamulna halkaas gobol weligood waa diidanayeen.
Marka xasuuqaas dhacay, madaxweynaha iyo taliyaha NISA waxay ku sugnaayeen Addis Ababa. Xasuuqaas gadaashooda laga soo wareegay, dhibaataduna meeshaasi ka dhacay. Waxaana lagu xukumaa oo iskale amarka ama dhibaatada meeshaas ka baxday eedeysana Axmed Madoobe.
Waxba u mudani maayo, laakiin sidaas baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nabadiina ka shaqeeya, raadiya odayaashiina.
Intay ku socotiin ogaada.
Banaanbaxyadan aad siyaasiyiinta ku banaanbaxaysaan, aad qolo taageeraysaan, qolana aad ka soo horjeesaan, wax sharaf wax dan oo idinkugu jirta male. Dhinaca raacina waxaa ishaya danihiina ka shaqaysta.
Waxaa tahay qof da', sheekhana waxaa tahay qof da', dadkan ciraama tihiin. Waxaad baabi'inaysaa waa masaakiin aan waxba haysan, xataa gargaar bini'aadnimo xataa aan loo fidina. Gargaar bini'aadnimo lagama rabo, Ilaaha laga rabaaye, mid Ilaahay taasaa laga rabaaye. Ummadaas waxaan leeyahay idinkoo turaay isu yani idinku aayihiina ka tashada oo isu dhiiba.
Gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u magacowday dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaana dagaalada ugu qaraaraa ee ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac oo markaasi ay sameeyeen shacabka oo saameynta ku yeeshay colaadda u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aan wax ku weydiinay aragtidooda ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaanba dagaalada ka soo laabtay ee gobolka, iyagoona markaasi siyaabooyin kala duwan ugu falceliyey, waxayna sidoo kale eedeyn kale u jeediyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo markaasi sabab u ah dhibaato kasta ka dhacdo gobolkaas ay markaasi iyaga mas'uuliyaddooda lagula xisaabtamayo.
Caqabadaha shacabka ee la kulmaya ha iska dul qaataan. Axmed Madoobe sida ugu dhaqsiyaha badan waa lasoo qabaa. Dowladda federaalka warkeedoo diiday, 13 sano meel iska joogaa, sanadka 14aad u socdo, macquul maahan. Meesha maamul goboleedka in laga bedelo waayo, 4ta sanaba qofaa la bedelaayay, asile isku caanashubaaya, asile hooshiis wato. Amar dowla madaac ninkii diiday dabaal dowladoo ka hor imaado, tallaabo sharci in laga qaado oo lasoo qabto waayo. Shacabkan dhibaatadan, shacabkan 35 sane ee dhibaatada ku jiray waa faatamaano. Haddana ninkan oo keligiis taliyaha inta laga qabaa ha iska sabraan, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolaa raaxaysees, waa lasoo qabaa. Maxaa dhaca?
Iyo xaaladda gobolka Gedo horta aniga waxaan sii dheeraaya dadkan ummaddan lasku leerayo. Waxaan siyaasad waaye, siyaasad waaye, siyaasadna macnaha lama sheegi karo, lama saadaalay karo. Waxaan waxaa lasku haysto waa siyaasad waaye. Siyaasadna marka waxaa waaye waxay noqon doonta horta Allah og, laakiin aniga waxaan dhihi lahay waa meel walba oo laba qof isku daya shacabaa meesha ku baaba'aya. Marka shacabka meesha joogo waxaa loo turaa dhihi lahay ani taasaa dowladda iyo Jubbaland taasaa kula dardaarmi lahay, maadaama meesha shacabku nool yahay, waxa dhimanaya waa shacabka, waxa dhimanaya waa wiilasha waay. Marka waxaan dhihi lahay meeshaas nabad oo nabad hal kala dhex dhigaa dhihi lahay.
Horta Axmed Madoobe dhowr iyo toban wajiilo waa sawirihiis waa aragtaa umaleeya. 2002dii kasoo bilow ilaa hadda dhowr iyo toban sawir oo marba shaatiga wata. Maamulka oo isagu xukumana mar walbo inuu isagu xukumo keligiis talis noqdo oo isku dayaa. Dowladda federaalka horta dhowr maamula hoos timaado, asiga kaliya maaha, laakiin asiga si gooniya oo madaxda ugu soo horjeeda. Wax walboo la sameeya ninkaas aad ugu soo horjeeda. Maamul goboleedyada kale inuu wax uga dugnaado maaha, inuu maamul goboleeda la sinmaa looga baahan yahay. Inuu asiga awood gooniya oo isbadana waa wax dowladda federaalka ay ka dambayso. Ninkaas inay la xisaabtamaan, soona qabtaan xasuuqa meeshaas oo ka geystay oo mas'uuliyaddiisa u lahayn inay la xisaabtamaan. Marka xasuuqaas dhacay, madaxweynaha iyo taliyaha NISA waxay ku sugnaayeen Addis Ababa. Xasuuqaas gadaashooda laga soo wareegay, dhibaataduna meeshaasi ka dhacay. Waxaana lagu xukumaa oo iskale amarka ama dhibaatada meeshaas ka baxday eedeysana Axmed Madoobe.
2025-tane La baabi'inayaa dhalinyartii iyo waxqabadkii haldoorkii reer Gedo. Way isku raacsan yihiin in maalin walba sheeg la isku dagaalamo waddanka meeshooda ayagaa rabaan. Waayo haddaysan rabin way soo bixi karaan, way bannaan bixi karaan, way ka soo jeesi karaan. Meeshii uroon ayagaa yaqaan. Waxaa laga rabaa ii sheegay, waa ognahay maciishadooda halka ay marayso maanta ay ku tegaysaa. Waxay ku tagtaa qiimihii kiitaalka $12 ku tagaa. Qiimihii kiitaalka $12 lagu keeno madaxa oo lagu geeyaa, faa'iidada ku raadinaya maxay tahay? Haddana uu si dul dagaala sheegay dushooda lagu dagaalamayo ee dhiig ku daadinayo ee wiil mustaqbal ka lahay Jubbaland, sheeg Jubbaland ama Soomaaliya mustaqbal ka lahay uu dilaya maanta qaab qaldan, xabad wiilkaasiga dhacayso, sheeg wiil lagu garaacayo. Marka waxaa leeyahay Jubbalandow, raali ahaada. Waxaa dhibkaas idin geystay waa maamulka idin maamulo oo 13 sano, 14 sano ku nool, waxna aan idiin soo kordhinaynin, waxna aan idiin qabanin, shaqa abuurna aan idiin samaynaynin. Xataa hadduu Jubbaland ii sheeg maalmaha meelaha Jubbaland degtaa waa meelo khayraadka ay ka buuxaan oo beero ay ka buuxaan oo webiyaal fiican ay leedahay. Dalag waxaa la rabay inuu idinkaga abuuro, loo soo dalxiis tago ama aa wax ka heshaan idinku. Xataa haddii xataa ii sheeg aan shaqa laydin samayn karin, meel idinku wax ka heshaan, wax gurina ka heshaan. Idinkoo saas waxba laydin sameeya aa maanta waxaa leedihiin dowladda Soomaaliya ka soo horjeesanayna. Caqabad xun ay ku tahay, wala xun fool xun waaye. Dowladda Soomaaliya taageera taasa waxay idin qabanaysaa.
Dhanka kale, dadweynaha ayaana ka falceliyey dagaalkii habeennimadii hore ee ka dhacay degmada Dolow, ee kaasi oo markaasi qayb ka ahaayeen ciidamada Itoobiya oo weerar ka qaaday xerada ciidamada NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Dolow, taasi oo sababtay in taliyihii meeshaas iyo weliba guud ahaanba ciidamada isaga la socday ay ilaa haatan ciidamada Itoobiya meeshay geeyeen ilaa haatan logeyn. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana siyaabooyin kala duwan uga hadlay, iyagoona markaasi sheegay in arrintan ay tahay in markaasi la iskula xisaabtamo.
Wiilan maa waxyar oo meel jooga waaye, waa la sirniyo. Laakiin mideeda kaleete, madaxda Soomaaliya waxaa u baaqi lahay arrintaas inay ka dhiidhiyaan. Ragga meesha ku dhintay dhiigoodaa ka rabnaa, madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugiddaa ka rabnaa.
Sawir la geeyo soo maaha anooba ka shakisanaaba, xasiiqaa ka shakisanaaba, waayo asoo Addis Ababa joogo ee Addis Ababa ku sugan, caasimadda ku sugan, maxaa sabab loo weerari karaa gobol ka tirsan Soomaaliya haddana xuduud la ah sabab loo weerari karaa? Taas waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo hadda wax la leeyahay waa nabad sugidda. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Waa anu waxaan ogaa wiil dhalinyaro ah qora loo dhiibaayo uusan nabad ka shaqaynayn, waa ogahay. Ilaa waxaa amro ii sheegay wiilkaas 20 jirka ah, waxaa amro taliye. Taliyuhuna meesha ma joogo, waxaa joogo rag oo u shaqeeya asaga aa joogo. Marka anu waxaan leeyahay arrinkaas Itoobiya horta asalkeedii hore ee baxaysaba inay dadka waddooyinka Soomaaliya meel ka mid ay degtaa horta khalad weyn waa. Way degta hadda haddii run sheegaan waxay degi lahaayeen Cadala iyo Warshiiq degi lahaayeen. Sababtay u degeen Doolo iyo Baydhabo u degeen, waxay ka arkeen jilic, ay ka arkeen dadka maha degan waay, way jilcan yihiin, baraf waay.
Ibraahim Cabdulaahi Saakaab TV, Muqdisho.